Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaanka qaran ee sanadkan ay qabatay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 33,000 oo arday. Imtixaankan waxaa maanta soo xiriyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha tacliinta sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa gabagabadii imtixaankii shahaadiga ee form fourka ee sanadkan 2022 23, gabagabadiisii oo 5 maalmood noo socday oo maanta soo gabagaboobay. Markaa si aan waqtiga u soo gaabsano, waxaan maaragtay nala jooga madaxda na ugu sareysa booliiska iyo wasaaradda waxbarashada. Marka maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii gabagabadii, iyo waxaa kaloo nala jooga gobolka Banaadir.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh maanta inuugu dhameeyey si guul ah itixaamadii socday. Mar kale waxaan la qaybsanaynaa maantay waa maalin ka mid ah maalmaha farxadda ah oo aan la qaybsanaynaa ardada Soomaaliyeed ee itixaanka u fadhiisatay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobollada kaleetaba. 114 goobood baa lagu qabtay, waxayna nuugu dhammaatay si nabad ah. Waxaa kaleeto waxaana gashay itixaanka 33,300 oo arday oo iskugu jirta gobolka Banaadir iyo gobolladaba. Marka aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, si farxada oo amni ah bay noogu dhammaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo amnigaas qayb weyn ka qaatay, suurtogeliyey, Ilaahay weynaa ka sokow, inay si amni ah oo farxad ah oo sidii loo baahnaa ah inay ku dhacdo.
Maanta inay soo gaaraan gabagabadii imtixaanka shahaadiga 2022-ka 2023-ka. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah mustaqbal ifaayo oo wanaagsan inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Maxaa yeelay annaga asadka aan ku xisaabtamayno dowladda Soomaaliya waa ardayda Soomaaliyeed guud ahaan ka qalin jebisay dugsiyada gobolka Banaadir iyo dugsiyada dalka iyo jaamacadaha dalka, si ay ugu soo baxaan arday hanan kara dalkan inay hogaamiyaan mustaqbalka dhow. Waxaan ka rabaa inaan u mahad celiyo oo mar labaad saraakiisha dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo nagala joogo Jenaraal Khaliif iyo Caleen iyo Saciid Baryare. Dhammaantiin waxaan leenahay juhdi aad bixiseen iyo maxaa la yidhaahdaa dadaaladii aad ku bixiseen inuu imtixaankan qabsoomo si nabad ah, kuna qabsoomo sidii aad maxaa la yidhaahdaa aad ku ballanteen wasaaradda iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto. Maamulka gobolka Banaadir waxaa farxad u ah in maanta uu gabagabada imtixaanka uu qayb ka ahaado.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo munaasabadda ka hadashay waxay ka hadashay cabashooyin ay qabeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, waxayna xustay in xilligan loo baahan yahay in sida sharciga loo wajaho cabashooyinka la qabo.
Salaan kadib, maanta ay taariikhda ku beegan tahay 31-ka bisha Maajo sanadka 2023, waxaa farxad noo ah, Allah subxaana wa tacaalana uga mahad celinaynaa in imtixaankii uu noogu soo gabagaboobay si nabad ah, xasilooni ah, deganaan ah dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa gashay tiro ku dhow 33,700 oo arday. Waxaa lagu galay 114 goobood xarumood, in ku dhow 30 deegaan ee dalka ah uu ka dhacay imtixaanka. Waxaan aad iyo aad Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa in imtixaankaas uu inoogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah oo xasiloon, badqabka ardayda iyo badqabka ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo saraakiishaba uu sugan yahay. Marka ugu horeyso, waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan naga seexanin maalmihii imtixaanka socday, heer saraakiil, heer ilaaliyayaal, heer ciidan, ilaa iyo taliskooda aan naga seexanin, la'aantoodana imtixaankaas uusan si xasilooni ah ku dhici lahayn. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddiga imtixaanaadka oon hal maalin ka fariisanin, laga soo bilaabo guddiga ka shaqeynaya imtixaanaadka, kormeerayaashii lahaa heerarka kala duwan, ilaaliyaashii imtixaanka oo iyagana sabar badan iyo dulqaad badan u muujiyey sidii ardayda Soomaaliyeed ay u gudan lahaayeen waajibka imtixaanka ka saarnaa maalmihii imtixaanka uu socday.
Mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed u muujiyey carruurtooda Soomaaliyeed dulqaad, noogu dulqaatay awaamirtii aan ku soo rognay ee lagu ilaalinaya badqabka imtixaanka, noogu dulqaatay environmentigii u xirneed imtixaanka aawadiisa, ardaygoodiina ku dhiirigeliyey inuu imtixaanka ku guto si ay ku jirto akhlaaq iyo tarbiyad wanaagsan.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.